Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wayaquulu aladiina aamanuu lowlaa nuzila suuratu, faidaa unzilat suuratu muxkamatun wadukira fiiha alqitaalu, ra'ayta aladiina fii quluubihim maradun yanduruuna ilayka nadara almaqshiyi calayhi min almowti, faawlaa lahum daacatun wa qowlu macruufun, faidaa cazama alamru falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum? Ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum wa acmaa absaarahum. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa? Ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim min bacdi maa tabayana lahum ashaydaanu sawala lahum. Ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim min bacdi maa tabayana lahum alhuda ashaydaanu sawala lahum waamlaa lahum. Dalika biannahum qaaluu liladiina karihuu maa nazala allahu sanudiicukum fii bacdi alamri wallahu yaclamu asraarahum. Fakayfa idaa tawafathum almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum? Dalika biannahum ittabacuu maa askhada allaha wakarihuu ridwaanahu faaxbada acmaalahum. Am xasiba aladiina fii quluubihim maradun an lan yukhrija allaahu adgaanahum? Walow nashaau la araynaakahum falacaraftahum bisiimaahum walatacrifannahum fii laxni alqowli wallahu yaclamu acmaalakum. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad oo suuratulqitaal ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharkeenni aadigu ugu dambeeyey. Allah wuxuu soo dhahay subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabaaya iyo qof kastoo mu'min oo khidaab ka suurtoomo: waxaad ogaataa howdha Ilaahay, alla mooyaane ilaahyaalo kale inaysan jirin. Arrintaas daa'imow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dembigaaga dhaafid weydiiyow dhah Ilaahay, ee dadka mu'miniinta dembi dhaaf u weydii oo raggale iyo haweenkaba, taasoo waxaa weeye ikraam ay ugu sugan tahay mu'miniinta. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa ayuu wuxuu amray istikfaar inuu u weydiiyo. Istikfaarta nabiga calayhi salaatu salaam ummaddiisa u weydiinaayane daa'iman mid soconaysa weeye, xayan wa meytan waa wax soconaya weeye. Walilmu'miniina waalmu'minaati ow dheh Ilaahay. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wallaahu yaclamu mutaqallabakum. Ilaahay waa og yahoo caalim ayuu ku yahay tasarufkiina w dhahay Ilaahay, adduunyadan aad ku tasarufaysaan oo ashqaal iyo howlo badan aad ku jirtiin weeye. Marka hadda horey waxaanu u dhahnay xoogaa aayaddan qaybteeda dambe waan kusoo laabanaynaa. Wallaahu yaclamu mutaqallabakum waswaakum, taas weeye. Marka mutaqallabku waxaa weeye tasarufka oo maalintii adduunyada la shaqaysanayo, wax walba la qabanayo. Wa maswaakumna waxaa weeye meesha maanta oo dhan haddii la shaqaynayo ama maalintii la shaqaynaayo, habeenkii waxaa weeye waa la jiibsanayaa. Meesha la jiibsanayo Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Tafaasiirta bacdi ka mida wey taas. Waxaa la yidhi mutaqallabakum waxaa laga wadaa wallaahu allah yaclamu waa ogyahay mutaqallabakum makaanu gadgadoonkiina. Waxaa weeye dadku markay aslaabta aabbaa'dooda ku jiraan oy dhabarka waalidkood ku jiraan oy manida ay yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay meeshay uga jiraan, oy markaasi soo aadayaan arxaamta riximka hooyada ay soo aadayaan, oo manida halkaasina ka timaado ay markaasi gelayso riximka gelayso, halkaasay gelaysa weeye. Wa maswaakumna waxaa laga wadaa maswaakum fi dunyaa, adduunyada meesha aad ka joogtiin, iyo qubuurahana waa la maswaa, qubuurahana waa layidhi. Culuma qaar mutaqallabakum waxaa laga wadaa fi dunyaa, wa maswaakumna masiirukum fil aakhirati ila aljannati yaa laga wadaa wa naari. Maxaa yeele dadku ama jannay gelayaan ama naaray gelayaan. Marka sidaasaan maaragtay intaasaan ku dhaafaynaa. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wayaquulu aladiina kuwii waxay leeyihiin ow dha Ilaahay aamanuu rumeeyey, lowlaa nusilad hallaa nusilad maa la dejiyo suuratun suurad maa la dejiyo, oo waxa weeye jihaad laysku faray ama la isku faraayo.
Fa idaa waqtigii unsilad la dejiyow dha Ilaahay suuratun suurad la dejiyey, suuraddaasoo muxkamatun oo la xugmiyey oo jihaadka uu ku cad yahayoo aan mansuukh ahaynin, wadukira lagu sheegay fiihaa suuraddaas alqitaalu dagaalkii lagu sheegoo la ysaga dalbaayo. Ra'ayta aladiina kuwii waad arkaysaa howdha Ilaahay fii quluubihim laabtooda maradun bushiga uu ahaaday, yanduruuna inay ku fiirinayaan sayidka Maxamedka ahow ilayka xaggaaga, nadaralmaqshiyi kii la daboolay fiiradiisii oo kale caleyhi korkiisa minal mowti mowd lagu daboolay ayaad arkaysaa howdhah Ilaahay. Fa annee kayfa sidee bay lahum ayaga uu sugnaatowdha Ilaahay, maya fa owlaa lahum owdha Ilaahay, fa owlaa lahum ayaga ayaa ku owleysanow dhah Ilaahay waxa ay kahanayaan. Haddii kale fa owlaa lahum taan mubtadaan ka dhigaynaa, khabarkina daacatun wa qowl macruufna aayaddan dib uu laabaynaa. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wayaquulu aladiina kuwii waxay ku qowlayaan aamanuu rumeeyey dalaban liljihaadi weye ayagoo jihaad dalbaaya. Waxaa la yidhi markaasi markii muslimiinta kurbada ay ku badatay, gaaladii dhibka ay ku haysay, intaan jihaadka la farin waxay tamaniyeen in jihaad la faro si ay gaaladan isagaga dhiciyaan weeye. Marka arrintaas daahirka waxaa ku waafaqay baa layidhi oo tamaniga kuwii munaafiqiinta ahay oo ayaguna iyagoo iimaankoodana waxa weeye afka kaliya uu yahay oo baadinka kufaarka ah, tamanigaasay waxaa weeye mu'miniintay ku waafaqeenaa layidhi. Marka aayadaha kan halkan laga bilaabo ilaa suuradda aakhirkeeda waa madaniyaad weeye, inkastoo suuraddaanu ay madani tahay saan soo marnay, laakiin kuwaan shaki kuma jiraa layidhi. Maxaa yeele waxaa looga warramayaa munaafiqiintaa looga warramayaa. Munaafiqiintana sidoodaba waxay soo baxeen markii Madiine la tegey. Alla marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waxyaabihii la tamaniyay markii la gaaray sidii waxaa weeye aan loogugu adkaysanin oo xaalad kale ay u timiday. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wayaquulu aladiina kuwa waxay ku qowlayaan aamanuu rumeeyey lowlaa nusilad hallaa nusilad maa la dejiyo suuratun suurad maa la dejiyo fiihaa dikruljihaad weeye jihaad markaasi lagu sheego. Fa idaa waqtigii unsilad la dejiyow dhahay alle, fa idaa waqtigii unsilad la dejiyey suuratun suurad la dejiyey, ama fa idaa waqtigii unsilad la dejiyo suuratun suurad la dejiyo suuraddaasoo muxkamatun la sugay. Waxaa laga wadaa wax markaasi nasakha kuma jiro, jihaadki waa ku cad yahay. Oo wadukira lagu sheegow dha Ilaahay fiihaa suuraddaas alqitaalu dagaalkii lagu sheego, dagaal la ysaga dalbaayo. Ra'ayta aladiina kuwii waad arkaysaa howdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow fii quluubihim laabtooda maradun bushiga ou ahaaday, waa munaafiqiintii, yanduruuna inay fiirinaayaan ilayka adiga ay ku fiirinaayaan nadaralmaqshiyi kii la daboolay fiiradiisii oo kale caleyhi korkiisa min almowti mowd lagu daboolay. Qof markaasi waxaa weeye xaalatulmowt taagan oo sakaraatulmowt ku jira, sida meel walba u fiirfiiriyo ayay kuu fiiraayaan. Oo markii waxaa weeye jihaadkii markaasi la sheegay oo la caddeeyey oo la iska dalbaayo, cabsida markaasi ay qabaan ayaa waxay ka dhigan tahay iyadoo mowd saaran yahay. Marka waxay ka baqaayaan dagaalkay ka baqaayaan, wayna kahanayaan. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala ra'ayta aladiina kuwii waad arkaysaa fii quluubihim laabtooda maradun bushiga uu ahaaday, shakiga kuwa uu ku jira weeye, qalbigay la'yihiin waa munaafiqiinta weeye. Munaafiqiintu sidoodaba waxaa weeye qalbiga ayay ka bukaan, saa meelo badan qur-aanka soo marnay. Yanduruuna inay ku fiirinayaan ilayka xaggaaga nadaral maqshiyi kii la daboolay fiiradiisii oo kale caleyhi korkiisa minal mowti mowd lagu daboolay. Ilahi wuxuu dhahay fa owlaa lahum waxaa ku habboonow dha Ilaahay daacatun adeecid iyo wa qowlun qowl, qowlkaasoo macruufun oo wanaagsan ayaa ku habboon. Fa owlaa lahum taan markaa mubtadaan ka dhigaynaa, daacatun wa qowlun macruufun khabarka ka dhigaynaa weeye. Macnaha waxa weeye waxaa waajib ku ah inay ku adeecaan weeye. Sidaa intay yeeli lahaayeen oo waxa weeye jihaadkay uga baqi lahaayeen oo ay u kaha lahaayeen, fa owlaa lahum waxaa ku habboonow dha Ilaahay daacatun adeecid iyo wa qowlun qowl, qowlkaasoo macruufun oo wanaagsan ayaa ku habboon. Intay waxyaabo kale ay samay lahaayeen saasaa ku habboon weeye inay markaasi daaco ay rasuulka adeecaan la yimaadaan iyo qowl macruuf oo wanaagsan inay la yimaadaana ku habboon weeye. Macnaha waxa weeye waxaa waajib ku ah An yudiicuuka inay ku adeecaan, wa yukhaadibuunaka bilqowli alxasan, hadal wanaagsana ay kugula khidaabaan. Fa idaa waqtigii cazama alamru yowdha Ilaahay, amarkii maaragtay yaa la gooyowdha Ilaahay. Fa idaa waqtigii cazama alamru, amarka ou go'o, macnaha furidal qitaalu weeye. Fa idaa cazama alamru yowdha Ilaahay, amarkii markou go'oo dagaal la farad yeelo oo go'aanku yahay dagaal uu yahay, falow goor sadaqullaaha alla igu run sheegi lahaayenow Ilaahay, oo iimaan iyo daaca ay la imaan lahaayeen, lakaana sidqigaas ayaa khayran lahum u khayr ahaa lahay owdha Ilaahay, lakaana khayran lahum owdha Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fa idaa waqtigii cazama alamru, amarkii ou go'ow dhah Ilaahay, oo waxa weeye furidal qitaalu yaa laga wadaa dagaalkii la farad yeelo oo dagaalkii laga maarmaan uu noqdo. Falow goor sadaqullaaha alla igu run sheegi lahaayeen iimaanka iyo daacada, lakaana sidqigaas ayaa khayran lahum khayr u ahaa lahay wey. Waa inay markaa saas yeelaan, oo haddii dagaalba ay go'aanku noqdo, dagaal in la galaba ay noqoto, waxaa loo baahan yahay markaasi iimaanka iyo daacada inay ku run sheegaan. Taas ayaa u wanaagsan weeye, oo wixii ay sheegayaan inay ka run sheegaan. Allah wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala, fa hal casaytum ma mudantihiinow dha Ilaahay, in tawallaytum haddaad jeesataan, an tufsiduu inaad fasahaadinaysaan, fil arli arlada aad fasahaadinaysaan, oo wa tuqadicuu aad goynaysiin arxaamakum riximyaalkiina aad goynaysaan. Fa hal casaytum ow Ilaahay, casaada meeshaan waxaa weeye xaqiiqo weeye, sida lacal oo kaleentood weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fa hal casaytum ma mudantihiin ow Ilaahay. Hadda meeshaan waxaa weeye iltifaadaa ku sugan weeye, oo qeybiyadiyaa laga iltifaaday, khidaabaa loo iltifaaday. Markii hadda munaafiqiintii laga warramay, Ilaahay wuxuu dhahay, fa hal casaytum ma mudantihiin ow Ilaahay, oo xaqiiqo waxaad ku tihiin weeye, in tawallaytum haddaad jeesataan oo iimaanka iyo daacada alla aad ka jeesataan, an tufsiduu inaad fasahaadinaysaan, fil arli arlada aad fasahaadinaysiin, dhulka aad fasahaadinaysiin, wa tuqadicuu dabeedna aad goynaysiin arxaamakum qaraabadiinna aad goynaysaan. Aayaddan markaasi macno aad iyo aad weynaa ku jira. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaad xaqiiqa ku tihiin ou leeya Ilaahay. Waa khidaab markaasi caama weeye. In tawallaytum haddaad jeesataan ow Ilaahay, daacada Ilahay haddaad ka jeesataan, an tufsiduu fil arli arlada inaad fasahaadinaysiin. Bani aadanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa haddii daacada Ilaahay ou ka tago oo Rabbi ou gooyo inuu arladan Ilaahay fasahaadinaayo. Maxaa yeele fasahaadka waxa wada oo arlada Ilaahay fasahaadinaya kuwa Ilaahay daacadiisa ka jeestay oo iimaan laawayaal weeye. Waxaan iimaanka lahayn oo daacada Alle ka tegey waxaa ka ratibmaaya daacada Ilaahayoo laga tago, iimaanka laga tago, Ilaahayoo la adeeci diido, Alle la gooyo, waxaa imaanaysa ifsaad fil arliyaa imaanaya, arlada in la fasahaadiyo ayaa dhacaysa. Arlada waxa fasahaadinaya waa dadka daacada Ilaahay ka tegey. Hadday arlada fasahaadiyaan maxaa ka dhalanaya haddane? Wa tuqadicuu aad goysaan ow Ilaahay arxaamakum riximyaalkiina, ood qaraabadiina aad goysiinoo tacuuduu ilaa amriljaahiliyati, jaahiliyadii arrinteeda aad u laabataan, dulmigii iyo qitaalkii iyo dagaalkii iyo qabyaaladii laysku lay jiray iyo balaayadii aad u laabanaysaan. Marka hadda aayaddan waxyaabaha badanoo wax kasta lagu ogaado ayay ka mid tahay aayaddaanu. Waxaa lagu ogaanayaa dadku haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa ay ka tagaan in ay imaanayso inay noqdaan mufsidiin, ay noqdaan arlada macaasi ay ku fasaadiyaan, dagaal dil ay ku fasaadiyaan, nahbi wax ay dhacaan, wax ay boobaan, wax ay kufsadaan, wax kastoo macaasiya ayay samaynayaan. Maxaa yeele qof daacada Ilaahay ka tegey xumaanoo kasta inuu sameeyo ayaa albaabkeeda u furan yahay. Waxaa dadka xumaanta ka celinaya Ilaahay daacadiisa waayo, alla iyo taqwada Ilaahay, cabsida Alla weeye. Qofku hadduu Ilaahay gooyo oo xiriir Alla uu gooyo, wax khayrahoo laga rajayhayo ma jirto. Waxaa weeye daacadii Ilaahay waa ka baxay. Mar hadduu daacada Alla ka baxane waxaa ka dhalanaya inuu noqdo mufsid ou noqdo oo macaasi dhammaanteed arlada uu ku fasaadiyo. Hadduu fasahaadkaas uu sameeyane waxaa imaanaysa haddane inuu qaraabada gooya imaahaysa, oo qaraabadiiba markaas ayagii markaas ou fasahaadiyo. Wa tuqadicuu aad goysaanoo ilaa arxaamakum riximyaalkiina. Meeshaas marka waxaa ka dhashay daacada Ilaahay haddii laga tegey waxaa ka ratimo ka yimid ifsaad fil arli. Ifsaad fil ardi markuu dhacane Waxaa timida markaasi qadcu raxim, qaraabadii oo la gooyaa timida. Maxaa yeele dadku haddii waxa weeye daacada ilaahay hadday ka tagaan, waxa weeye maaragtay arlada islaax ka shaqay maayaan, qaraaba waa goynaayaan oo waxa weeye wax qaraabaa ma yaqaaneen, qaraabana turi maayaane, qaraabadoodii way fasahaadinayaan oo qofay qaraabanimo ku dhowraayaan ma jirto weye. Marka hadda waxaad maqlaysaa mararka qaarkood la leeyahay dad ayaa meeshaas isku dagaalo, laba beeloo walaala ayaa iska hor timid oo isdishay ayaa leeyahay. Hadda labada beelood waxa weeye walaalnimadooda waxba tari mayso, waxa weeye walaalnimo waxba kuma tarayso. Walaalnimadu ikhwa filaahi oo daacada ilaahay lagu jira haddaysanay waxay taraysa ma jirto. Sababtoo ah waxa weeye dadkaas waxa weeye dad ilaahay xariiggiisa gooyo waayo. Xarigga alle hadday gooyaanne fasahaad bay sameeyeenoo arladii markaasi macaasidaasay la yimaadeen. Haddana qaraabadii bay gooyeenoo nin qaraabadiisa ku turaa ma jiro. Oo waxa weeye qofka hadduu xari xerada ilaahay hadduu xaduudda alle hadduu ka baxo wax qaraabo oo wax u taraaya ma jirto. Kii qaraabadii buu dilayaa. Shaydaanna waxa ugu suuraynayaa inuu yidhaahdo kaas waxa weeye waa mid adiga qabiil kala kula ahoo qola meel heblow ka soo jeedaa, kaas dil oo kaas waxay weye waa sida maaragtay jaahiliyadii jiri jirtay, casruljaahiligii wixii jiri jiraa weli aanu ku suganna. Maxaa yeele wa tuqadicuu arxaamakum, jaahiliyadii wax qaraabahoo la xiriiri jira ma jirto. Oo dadku waxaa weeye an tacuuduu ilaa amriljaahiliyati, jaahiliyadii amarkeeda u laanaysaan. Marka baqyigii iyo dagaalkii iyo wixii jiri jira weeye. Waxyaabahan hadda isdhammayska ah oo qabyaaladda iyo laysku dilaayo wax ka yimiday jaahiliyadii weeye, jaahiliyadii wax ka yimid weeye. Hadda jaahiliyadii la huri maayo mar haddaan shareecadii timidayoo jahligii looga baxayey, haddaan ayada aan la qaadanin jahli baa lagu sugnaanayaa. Jaahiliyatulxadiisa wax la yidhaaha jira, jaahiliye cusub weeye midaanu. Jaahiliyadaasu jaahiliyatul qadiimay ahayd. Hadda jaahiliyada hore waa laga soo tegey oo diin baa timiday. Diintii markii la qaato waa laga baxay jahligii. Laakiin haddii diintii laga tago oo qof walba hawadiisa uu ku socdo, waxau ka liidanayaa kuwii jaahiliyadii hore jiri jira ka liidanayaa. Marka waxaa weeye qof sidaasa amase ummad sidaasa inay qaraabo xidhiiriso laga sugi maayo. Sababtoo ah xiriirkii ilaahay oo ka sokeeyey qofku hadduu gooyo, makhluuq xiriirkiis waxa uu u taraayo ma jirto. Waxaas markaa qaraabada iyo la sheegaayo khuraafaad weeye taas. Qofka waxaa laga fiiraa markuu qaraabo xiriiraayo horta inuu alla xiriirshaa weeye. Dad xiriirka ilaahay gooye qaraabanimo ka suurtaabi mayso. Marka haddee saas hadday yihiin ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay mufsidiinta aladiina kuwaya lacanahumullaahu alla uu lacnaday. Waxaa weeye dadka hadday daacada alla ka tageen waxaa ka dhashay inay arlada fasaadiyaan. Arladii fasahaadkeedii qaraaba goynimaa ka dhalatay. Hadday qaraabada gooyaane ilaahay inuu lacnadoy malcuunin yihiin ayaa ka dhalatay. Ina ilaahay xaqa dhegaysigiisa ka dhigatiro oo ilaahay ka indhatiro ayaa haddana timiday. Markaasuu dhah ilaahay ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay mufsidiinta aladiina kuwa weeye lacanahumullaahu alla uu lacnaday oo ilaahay naxariisiisa ka dheereeyey. Fa asamahum ilaahay waa maqal tirow dhah ilaahay can istimaaci ilxaqi xaqa inay dhegaystaan. Bal fiir hadda wax karti maayo. Dadku hadday saas noqdaan horta waa malcuuniin. Qof malcuunana waxaa weeye xaq dhegaysa maayo. Wa acmaa alla waa tiray absaarahum aragyaalkooda oo dariiqi hanuunka ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana ka indha tira weeye. Falaa yahtaduuna ilaa sabiili rashaad, waddada hanuunka ku hanuuni maayaan. Ilaahay haddana wuxuu dhahay afalaa yatadabbaruuna, miyaysan tadabburayn oysan fiirfiirinaynin alqur'aana qur'aanka. Waxaa weeye qur'aankan waxaa la rabaa in la tadabburo, qur'aankan in la dhegaysto, la fikiro waxa qur'aanku uu ka warramaayo la dhegaystaa loo baahan yahay. Maxaa yeele amuurahaas markii ilaahay uu ka soo warramo alla wuxuu leeyahay afalaa yatadabbaruuna, miyaysan tadabburayninoo fiirfiirinaynin alqur'aana qur'aanka. Tadabburku shayga cawaaqibtiisa in la fiirsho oo waxaa weeye markii la fiirsho xaqa la gartaa la yidhaahdaa. Qofku markuu tadabburo ayuu wax fahmi karayaa. Ama amase calaa quluubin quluub korkeeda oo ay leeyihiin ma waxaa ahow dhah ilaahay aqfaaluhaa dabooladeedow dha ilaahay. Amtaan waxnaa munqadico bimacnaa bala weeye. Am bale iska daaya ayuu dha ilaahay qur'aanka tadabburi maayaane. Calaa quluubin quluub calaa quluubin lahum weeye quluubay iska leeyihiin aqfaaluhaa daboolyaalkeeda ayaa ahow dha ilaahay. Waxay tadabburayaan ma jirto, maxaa yeele qalbiga ayaa ilaahay ka daboolay. Waxaan wax qalbila maahan qur'aankaas la sheegaa iyo mawaaciddaas iyo waxba ay saamayhaan ma jirto. Maxaa yeelay meeshii ay geli lahaayeen ayaa dabool ka saaran yahay.
Waxaa weeye qidaa oo macnawiya waayo. Aqfaaluhaa ayaa ahowdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dabooladeeda ayaa ah quluubtooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daboolo ayuu ka saaray, waxay fahmaayaan ma jirto. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa irtaduu ridaabay calaa adbaarihim, ina aladiina kuwa irtaduu noqdowdha Ilaahay calaa adbaarihim gadaashooda ku noqday, min bacdi maa intii kadib ow dha Ilaahay tabayana lahum oo u caddaaday alhudaa hanuunkii ow dha Ilaahay, ashaydaanu shaydaan ayaa sawala lahum u siineeyey waxa ay samaynaayaan, wa amlaa lahum shaydaan ayaa markaasaa u kortay. Ilahi wuxuu yidhi subxaana ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim. Waxaa weeye markaasi waa munaafiqiintii baa laga hadlayaa. Maxaa yeele munaafiqiintu iimaan bay sheegteen, isla markaasna waa beentoodo kufrigoodii ayay ku dhex jiraan. Rajacuu ilaa maa kaanuu calayhi, waxay u laabteen waxay ahaayeen oo kufri ah. Waa munaafiqiinti weeye oo sifaadkooda Ilaahay uu noo soo sheegay. Culummada qaar waxay yidhaha maya, yahuud weeye, qaar waxay yidhaha ahlu kitaabeynka dhammaantood waaye. Maxaa yeele gaalnimaday daa'imeen oo rasuulka calayhi salaatu salaam lagu kufriyo weeye, bacdamaa waxaa weeye ay nabiga sifaadkiisa kutubtooda ay ka heli jireen. Markaasuu dha Ilaahay: ina aladiina kuwa irtaduu ridaabow dha Ilaahay noqday calaa adbaarihim dabadooda ku noqdow dha Ilaahay. Waxaa weeye qof waxaa weeye horay u socday ee gadaal u laabtoo dibu socda weeye. Qofka hadduu ridaabo dibu socod weeye. Min bacdi maa intii kadib ow dha Ilaahay tabayana oo u caddaada lahum ayaga alhudaa hanuunka u caddaaday. Dadkaas marka waxa celiye maxay yihiin? Ashaydaanu shaydaan ayaa sawala u siineeyow dha Ilaahay lahum ayaga waxaas markaasi ay ku laabteen oo kufriga iyo macaasida waxaa u qurxiyey shaydaan weeye. Dariiqa toosan waxaa ka leexiyey ashaydaanu, shaydaan ayaa sawala lahum u siineeyow dha Ilaahay, wa amlaa lahum shaydaan ayaa yadidiilgeliyey, ama wa umliya lahum maaragtay waa loo yadidiilgeliyey, ama wa amlaa lahum shaydaana u yadidiilgeliyey. Shaydaan ayaa markaasa waxaa weeye u yadidiilgeliyo, asaga ayaa lumiyey. Waxaa weeye waxaas ma jiraan, bacsi ma jiro, qiyaama ma jirto, waxba la isuma hayso, waxaas waa fiican yihiin. Waxyaabahaas uu sameeyey waa u siinaynaya asaga. Amal ayuu siinayaa markaas yadadiil oo beena ayuu haddana siinayaa. Imlaha waxaa weeye macnaha alimhaal weeye. Markaa hadda shaygaa hadda xaqiiqatan alla xaggiisau ka imaanayaa, maxaa yeele Ilaahay asaga faacil mukhtaar ah weeye. Shaydaanka maxaa loogu nisbaynaya haddii la yidhaha? Waxaa la leeyahay xaqiiqada horta waxaa weeye mumligu waa Alle subxaanahu wa tacaala, laakiin shaydaanka waxa loogu tiirinaayo waxa weeye asaga ayaa sabab u ahaa layidhi. Maxaa yeele qofka dadka wuxuu ku waswaasinayaa sicatul ajal, ajal waasacaad haysataa, waqtigaad haysataa, iska sii tumow leeyahy oo wax kasta sii samey, saasuu uu sheegayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: daalika kaas idlaalkaas uu baadiyeynayo biannahum bisababi annahum sababkeeday ku aata ayagu qaaluu ay yidhaahdeen liladiina kuwii karihuu. Daalika kaasow dha Ilaahay idlaalkaas shaydaanku waxa weeye owlumiya mushaaru ilayhu kaas weeye. Daalika kaasow dha Ilaahay oo shaydaanku qolada tan markaasi uu baadiyeynaayo biannahum bisababi annahum sababkeeday ku aata ayagu qaaluu ay dhaheen liladiina kuwa ay u dhaheen karihuu kahday maa nazala allaahu alla kii uu soo dejiyey sanudiicukum waxaan idinku adeeci doonaa fii bacdi alamri amarka barkiisaan idinku adeeci doonaa. Daalika kaasow dha Ilaahay idlaalkaa biannahum bisababi annahum sababkeeday ku aata ayagu qaaluu ay yidhaahdeen liladiina kuwa ay u dhaheen karihuu kahday kuwii kaadoo diiday maa nazala allaahu alla wixii uu soo dejiyey. Waxaa laga wadaa mushrikiintae waxay ku dhaheen waa munaafiqiintiiyo moogta. Qaaluu ay yidhaahdeen liladiina kuwii karihuu kahday ku dhaheen maakii nazala allaahu alla uu soo dejiyey waxay ku yidhaahdeen sanudiicukum waxaan idinku adeeci doonaa fii bacdi alamri amarka barkiis. Waxay ka wadaan almucaawana calaa cadaawati nabiy sal nabiga cadowtinimadiisa iyo lugooyadiisa ayaan idinkugu kaalmay doonaa, iyo inaan mu'miniinta jihaadka aan ka celinno oon waxa weeye wehsi iyo aan ku ridno tashwiish aan ku abuurno, waxa weeye brobagando aan gelino. Laakiin hadda arrintan sir ayay u leeyihiin, markaasaa Ilaahayaa daahiriyey ayaga sirtooda ayaa saas ah. Munaafiqiintii baa laga hadlaayo. Daalika idlaalkaasow dha Ilaahay shaydaanku uu baadiyeeyey biannahum bisababi annahum sababkeeday ku aata ayagu qaaluu ay u dhaheen liladiina kuwii karihuu kahday maa nazala allaahu alla wixii uu soo dejiyo qur-aankaas ah Sanudiicukum, waxaan idinku adeeci doonaa, idinku raaci doonaa, fii bacdi alamri, amarka barkiisaan idinku raaci doonaa. Waxaa weeye nabigaad cadow ku tihiin, annaguna cadaawadaas waa idinkula jirnaahoo dhinacaan idinkala soo jeednaa, saasay leeyihiin. Markaas dadka mu'miniintana jihaadka ayaan ka celinaynaa, taasaa u sababa howdha Ilaahay subxaana wa tacaala. Wallaahu allow dha Ilaahay yaclamu, allihii ogsoon weeye, caalim ku ah, asraarahum, sirtooda Ilaahay caalimuu ku yahay. Saas markay ayagu dhahayaan, Ilaahay baa sirtooda og, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa fadeexaynaya. Wallaahu allow dhah Ilaahay yaclamu, allihii ogsoonoo caalim ku ah weeye, asraarahum, siryaalkooda Ilaahay caalimuu ku yahay subxaana wa tacaala. Waxyaabaha ay qarsanayaan oy ay waxaa weeye mushrikiinta ku qarsanayaan, Ilaahay baa caalim ku ah, Ilaahay yaana ku fadeexaynaya subxaanahu wa tacaala. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.